Aan ku horeeyo isla markaan ugu horeysiiyo qodobkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israel ayaa sheegtay in uu jiro xidhiidh ay sheegtay inuu yahay mid gaar ah, khaasa ama si kale marka loo dhigo, oo ay la leedahay ayay yidhaahdeen ama ay la leeyihiin Soomaaliya. Waxay diiday inay faahfaahin ka bixiso nooca heshiis ay Soomaaliya la leeyihiin. Waraysi ay bixisay ayaa weli wuxuu aada isugu dayay in cilaaqaadka ka dhexeeya Israel iyo la kala ogaado balkan ka dhexeeya waxa uu u egyahay iyo qaabka uu yahay Soomaaliya. Balse waxay sheegtay in ay jirto dhibaato aada u xoogan oo Soomaaliya ay ku hayaan kooxaha ay ugu yeedhay inay yihiin jihaadiyiin oo ay ku jiraan ururka Xuutiyiinta, taasoo ay sheegtay in Xuutiyiintu hadeerta ay doonayaan inay sabada dhigtaan dalkan istaraatiijiga ah ee qaniga ah bay tiri. Waxay sheegtay inay jirto cilaaqaad ay dowladaha oo dhan Israa'iil ay la leedahay, dowladaha qaaradda Afrika oo dhan dhammaantood ay kala reebin oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaanu la leenahay cilaaqaad, gaar ahaan qolo walba cilaaqaadkoodu meel ayuu taagan yahay. Waxaa la weydiiyey in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay la shaqeeyaan xukuumadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud, waxayse sheegtay inaysan doonayn inay arrimahoo dhan shaaca ka qaado. Hase yeeshee waxay tidhi waxaanu la leenahay cilaaqaad wanaagsan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta Israel ee berihii ugu dambeeyey oo dhan kor iyo hoosba ay u tabinayeen jiritaanka xogo iyo weliba wacaalo waaweyn oo ku aadanaa ama la xidhiidhay inay jirto markaasi cilaaqaado iyo weliba kulamo ka dhacay magaalada Abu Dhabi horaantii sanadkii hore iyo dabayaaqadii sanadkii 2023 oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo maamulka Netanyahu. Waxaase laga dareemayay haweeneyda in ay labada dal si guud wax ay ku heshiiyeen inay u shareerayso, sababtoo ah in ay u ogtahay xasaasiyadda arrintan ay leedahay waqti Israa'iil ay dhiigga dadkii ugu badnaa ee markaasi kasoo jeeda Falastiiniyiinta ay ku fooldhaqatay. Dhowaana hogaamiyaha ururka Xamaas Khaalid Mashcal oo loo doortay hogaanta xafiiska dhaqdhaqaaqa dadka reer Falastiin ayaa waraysigii koowaad ee doorashadiisa xafiiska kadib waxa uu ka sheekeeyey halgankii loo yaqaanay duufaanal ama duufaanal Aqsa, kaasoo ah duufaantii Aqsa, isagoo sheegay inay ku guuleysteen, sababtoo ah waxa uu sheegay inay meesha ka baxday ugu yaraan hal arrin oo weyneed oo ahayd in wadamada caalam carabi cadaawadii ay ururka Xamaas u qabeen ama khilaafkii ururka Xamaas ay u qabeen oo dhan ay urur ay ka tanaasuleen, laajiga taasna ay u arkeen in sida keliya dadka reer Falastiin loo taabageli karo halgankooda uu yahay in ayaga lagu taageero, ayna hadeerta dhidibada u aasayaan waxa uu ugu yeedhay dowladnimo rasmiya iyo maamulnimo weyn oo aan haba yaraata biyo kaba dhibcaan lahayn. Si kastaba ay noqotaba, arrinta ugu weynee hadeerta taagani waxaa weeye maaha ayaa la yidhi inay tahay dowladda Soomaaliyeed inay cilaaqaad la leedahay Israa'iil iyo in kale, laakiinse waxaa weeye in ay dowladda ama nidaamka Israa'iil hadeerta keliya ay fahansan yihiin ama ay hubaan baa layidhi 100% in uu jiro cilaaqaad oo noocu doonaba ka dhexeeya labada dhan. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli sidoo kalena ay jirto xilli ay dalalka caalamku ay doonayaan in ay bedelaan qaabkii ay Israa'iil ula dhaqmeeyeen. Dunida reer galbeedka ayaa sii wada cadaadis aada u xoogan. Tusaale ahaan, barnaamijyada Israa'iil la doonaya inay kasoo qayb gasho waxaa kamid ah barnaamijka loo yaqaano Eurovision ee ah heesaha hirgalay ee qaaradda Yurub oo Israa'iil ay ka qaybgeli jirtay. Heesaha hirgalay ee Yurub ay ka qaybgeli jirtay, ee Yurub ay ka qaybgeli jirtay Israa'iil ayaa waxaa ku imaanaya cadaadiskii ugu weynaa, ayadoo dadkii ugu badnaa abid ay doonayaan in ay ka cararaan oo iskaga baxaan. Dowlado dhowra ayaa goorsii horeysay iskaga tegey oo sheegay hadday Israa'iil ay imaanayso in aysan imaanaynin ama aysan doonaynin. Hadeertana kaaga sii daranaya, shakhsiyaadka caadiga ayaa bilaabay in ay iyaguna ka haraan oo ay sheegaan inaysan ka qayb noqon doonin, tegina doonin meeshaasi. Haddaba aan fiiriyo wararka haddaba waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe isbedelada waaweyn ee ka dhacaya waxaa weeye hogaanka cusub ee Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waa amiirka markaasi lasoo banbaxay hogaaminta la yaab kale tan iyo intii amiirku uu go'aansaday inuu wadankiisa uusan ku hadleyn dalalka reer galbeedka, isla markaana uu joojiyey dagaalkii wadanka Yaman isagana sidoo kalena uu wadanka u raadiyey tunweyn kale oo ku tiirsanaado military ahaan oo ay ka mid ka tahay dowladda Bakistan, iyo sidoo kale in uu dalka u raadiyey inuu saameyn togan uu ku yeesho arrimaha caalam islaami, dhibaatooyinka muslimiintu ay la dalaadhacayaan, gaar ahaan Suudaanna wax ka qabto. Waxay taasi ay wadna kurkur ku riday xukuumadda Abu Dhabi iyo ninka markaasi ilqaytada leh ee loo yaqaano madaxweynaha ahna ninka boqortooyada dadka taajka iska haysta dalkaasi. Dhibaatada ugu weyn ee hadeerta haysataa waxaa weeye sidee ayay labada dal haddaba ay arrintoodu u tahay mid la yaab leh. Aanu eegno isla markaana aynu fiirino dhowr warbixinood oo kala duwan oo la diyaariyey, kuwaasoo mid ka mid a ay diyaarisay warbaahinta BBC da iyo sidoo kale ilaha waaweyn ee dhulka yaalla. Balse marka horeysa, muddo 10 sannadood ku dhow ayaa kooxda Ansaar al Xuuthi ay loo yaqaano oo ay taageerto dowladda Iiraan oo hal dhinaca iyo dowladda la aqoonsan yahay oo taageero isbaahaysi Imaaraad.
Imaaraat iyo Sacuudi ahi oo dhinaca kale ah ayaa labada weji ee ahayd khilaafka ugu waaweyn ee wadanka Yemen. Laakiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey golaha koonfureed ee kala go'a ee Xadramowt iyo Almahra ee bariga dalkaasi ama Almahra ayaa si adkeeyey muuqaalka siyaasadeed, kuna dhow inay keenaan kala qaybsanaanta dheeraadka la yaab kale. Tanina waxaa laga baqayaa hadeerto, sida aynu inagu macluumaad madax bannaan ku ogaanay, in ay Imaaraadka meesha ay ka saarto, dabadeedna ay isku khasabto dowladda Maxamed bin Salmaan iyo ururka Xuutiyiintu in ay wax qaybsadaan. Golaha koonfureed ee haddaba Yaman ayaa ka cadhaysiiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna u aragtay khiyaano mar kale dhabarka lagaga qaninay kooxdii ay Imaaraadku gebi ahaanba ay wateen in ay dowladda Sacuudigu, dowladdii la aqoonsanaa ee taageersaneed, la doonaya meesha in lagu burburiyo. Golaha koonfureed ee kala go'a waxaa lagu aasaasay hogaaminta nin loo yaqaano Caydruus Al Subaydi sanadkii 2017-kii magaalada Cadan, oo uu Subaydi hore uga ahaa guddoomiyaha ka hor inta uusan xilka ka qaadin madaxweynihii hore Cabdirabbu Mansuur Hadi. Magaca Subaydi waxa uu horey ugu xidhnaa Al Hiraak Al Januubi, oo ah dhaqdhaqaaqii gonagosadka la aasaasay sanadkii 2007-dii. Dowladdii Hadi waxay markii la aasaasay golaha kala hortimid diidmo buuxda, laakiin dhaleecayn sanado badan socotay oo lagu eedeynayay dowladdii Haadi ee ku guuldareysatay la dagaalanka Xuuthiyiinta iyo in lasoo afjaro xukunka ay tan iyo 2014-kii ku hayaan Sanca iyo waqooyiga Yaman ayaa Haadi ku khasabtay inuu xilka ku wareejiyo guddigii hogaanka sare uu madaxda ka yahay Rashaad Al Ciimi, oo si weyn uga soo horjeeda isagoo Xuuthiyiinta. Laakiinse Haadi isagu wuxuu aaminsanaa inaan dagaal dhiig badan ku daato wadanka dhinaciisa waqooyi lagu qaadin. Xuuthiyiintuna si kastoo ay Iiraan ay door iyo weliba ay ugu leedahay markaasi gacan, inay yihiin koox markaasi wadanka ka tirsan iyo muwaadiniin wadaniyiina oo weliba la aaminsan yahay inay wadanka Yemen aada u jecel yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu mar walba rabay in wada hadallo lala galo oo lala furo, awooddana lala qaybsado, dalkana sidaa lagu mideeyo, maadaama iyagu aysan kala go'na doonaynin, dalkana aysan dhibaato kale u wadin. Golaha koonfureed iyo madaxiisa Caydaruus Al Zubaydi waxay ku jireen guddiga hogaanka sare iyo dowladda, taasoo siisay awoodda iyo saameynta ballaaran. Wariye Anwar Al Caniisi oo khabiir ku ah arrimaha Yemen ayaa BBC da u sheegay in himilada golaha koonfureed uu kor u kacday si uu u ballaariyo awooddiisa laga bilaabo Cadan ilaa iyo Abyan, dabadeedna Shabwa iyo hadda bariga Almahra iyo sidoo kale Xadramowt ama Xadramowt, oo ah gobolada ugu waaweyn ee dhinaca koonfureed ee waddanka. Dib u soo kicidda qorshaha gooni iskutaagga iyo kala furfurka dalka ayaa noqday mid wadnaha farta haddaba lagaga hayo, xilli dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ay u dejisay wadamo badan oo caalamu islaamiya meeshii ay ku dhima lahaayeen, kuwo badanna hadeerta ay taagan yihiin isgoysyadii ugu khatarta badnaa. Soomaaliya oo iyadu marku guuleysatay inay iska qabato ama iska riixdo ayaa dib kanaalada ugu soo furmeen, kadib markii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee helkudheg khaasa u samaysay "Soomaali dunida heshiis la ah", taasoo loo arkayay Imaaraadka. Bilowgii bishan golaha ayaa bilaabay howlgal military oo loo bixiyey Mustaqbal Waacid ama Waacid, waxaana loo yaqaanay ama loo lagu sheegay, waxay ku sheegeen in ujeedadiisu ay tahay soo celinta madax banaanida iyo nadiifinta magaalooyinka deegaanada dooxada iyo saxaraha Xadramowt ee kooxaha argixisada iyo xubnaha Ikhwaanu Muslimiin, iyo jaridda khadadka lagu soo geliyo hubka Iiraan ee loo gudbiyo maleeshiyaadka Xuuthiyiinta. Ikhwaanu Muslimiin baa la dagaalamaya haddaad maqasho, Imaaraad ba meesha ku jira. Goluhu wuxuu isku arkayaa inuu wajaho ciidamada dowladda Yemen oo ku adkaysanaya midnimada dalka iyo halganka qabiilada Xadramowt oo dalbanaya ismaamul dhinaca kale iyaguna dhinaca socda. Waa berigii 4-tii Disembar, ciidamo taabacsan golaha koonfurta waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen xarumihii shirkadda saliidda ee deegaanka Almasiila ee Xadramowt, iyagoo dhigay ciidamo ku faafay dhulka saliidda, xarumaha iyo wadooyinka sahayda, kadib markii ay kala baxeen halganka markaasi qabiilada Xadramowt. Dowladda iyo guddiga hogaanka ee uu Subaydi ka tirsan yahay ayaase si adag uga hor yimid dhaqdhaqaaqyadaas. Madaxweyne Rashaad Al Ciimi wuxuu dhaqdhaqaaqyada golaha ku tilmaamay tallaabooyin hal dhinac oo khatar ku ah midnimada iyo go'aanka amniga iyo militariga oo khalkhal gelinaya awoodda dowlad sharciyeysan, islamarkaana khatar weyn ku ah xasiloonida iyo mustaqbalka geedi socodka siyaasadda oo dhan iyo sidoo kale tan dalka ee midnimada iyo dunta isku haysay. Howlgalka militari wuxuu suurtageliyey ama uu suurtageliyey kooxda golaha koonfureed inuu ballaariyo awoodiisa koonfurta iyo inuu la wareego goobo muhiima oo Xadramowt iyo Almehra ka tirsan.
9-kii Disembar, Subaydi wuxuu sheegay in wejiga xiga uu noqon doono weji shaqo oo xoogan oo lagu dhisayo hay-adda dowladda koonfureed ee soo socota. Waana 9-kii bisha markuu hadalkaasi soo saaray. Golu wuxuu naftiisa ku qeexay ama boggiisa rasmiga inuu yahay hay-ad qaran oo u hogaansamaysa ama hogaaminaysa dheh koonfurta xuduudii ka hor 22-kii bishii May ee sanadkii 1990-kii, taasoo ahayd xuduuddii Jamhuuriyaddii Yeman ee dimuqraadiga ahayd ka hor midowgii waqooyiga iyo koonfurta ee sanadkii 1990-kii bishii lixaad. Miyay arrintu haddaba muujinaysaa khilaaf u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka? Sidoo kale miyay soo saartay wejigii uu qarsanayay Imaaraadku ee ah dalalka caalam islaami in la yaryareeyo, la qurbo, iyadoo hadeerta la sheegay xitaa Imaaraadku in ay gobollo Soomaaliya ka mid ah oo horle ay ku dhiirigelinayaan inay ku dhawaaqaan gooni goosad? Tan iyo bilowgii dagaalkii Yaman, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa loo arkayey laba saaxiib oo isku dhinac oga jira dowladda Yaman si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta, balse arrintaasi run ma ahayn. Innaga ama warbaahinta Horufadhi Media ayaana tobanaan jeer markaasi tebisay warar muujinaya in labada dal ay kala leexdeen 7-dii sannadood ee ugu dambeeyey, ka tan iyo markii xaaladoodu ay sii xumaatay 4-tii sannadood dambe ee Maxamed bin Salmaan uu go'aamiyey inuu Xuutiyiinta la galo heshiis xabajoojin oo toosa, una sheego inuu faraha ka qaadayo dalkooda hooyo. Hadda iyadoo xaaladda Xadramowd ay noqotay mid aada u murugsan, labada dal waxaa lagu xidhiiriyaa labada dhinac ee is haysta: Imaaraadka oo taagan dhinaca golaha koonfureed iyo Sacuudiga oo taageera halganka qabiilada Xadramowd. Waraysi uu BBC da siiyey bishan, Amiir Binti Habriish, hogaamiyaha halganka qabiilada, wuxuu ammaanay xiriirka taariikhiga iyo walaalnimada ee la leeyihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna sheegay inuu hubinayo in boqortooyadu marnaba ka tegi doonin Xadramowt. Xadramowt waa gobol taariikhi ah, islamarkaana waa gobolka loo arko inuu xambaarsan yahay ilbaxnimada dadka Carbeed iyo dunta wanaagsan oo dhan, taasoo ah arrin aan in marnaba la dhayalsan karaynin. Wuxuu intaa ku daray inuusan haba yaraatee marnaba uusan aaminsanayn xukun, ayuu yidhi, uusan filaynin ama uusan aaminsanayn in uusan filaynin in la taageero xoog military oo ka dhan ah dadka Xadramowt, islamarkaana uusan aqbalaynin in xoog military lagu khasbo ama lagu qabsado xarumaha saliidda. Sacuudiga ayaa garwadeen ka ahaa wadaxaajood lagu gaadhay heshiis xabad joojina oo u dhexeeya halganka iyo maamulka Xadramowt, kaasoo dhigayay in la joojiyo kacsanaanta ilaa ay guddiga dhexdhexaadintu ka dhameeyaan shaqadeeda oo la gaadho heshiis buuxa. Xadramowtiyiintu way diidan yihiin in lala goosto ama lala go'o, waana dadka ugu xadaarisan, islamarkaana waa dahablayaasha Yamanta sis kale loogu yaqaano, waana meesha ay qaar ka mid a odayaasha Soomaalidu yidhaahdaan waanu kasoo jeednaa oo Xadramowt, gaar ahaan qabaa'ilka waaweyn ee Soomaaliyeed mid ka mid ah. Dhanka kale, Subaydi wuxuu leeyahay xidhiidh aada u dhow oo Imaaraadka ayaa jira oo Imaaraadka ah. BBC ayaa horey u sheegtay inaysan suurtagal ahayn in Cadan la xoreeyo ilaa Imaaraadka laga furfuro, balse Imaaraadku wuxuu maalgeliyaa mashaariic badan oo ka socota Cadan, waxayna ku faanaan xoreynta koonfurta intii lagu guda jiray howlgalkii loo yaqaanay Cisaaratul Xasam ee 2015-kii ee Sacuudigu garwadeenka ka ahaa. Dowladda Sacuudigu qaladka masiiriga ah ee ay samaysay wuxuu ahaa in ay gebi ahaanba ku duushay waddanka Yaman, sababtoo ah Yamanta iyo Sacuudiga lama kala yaqaano, waa dad walaalaa, isku dhaqana, isku diin ah, isguursada, eheliyaad wada leh, xuduud wada leh. Laakiinse khaladka istaraatiijiga ah ee labaad ayaa ahaa inay Imaaraadka aamintay, waana isla Imaaraadka kuwa dhabarka ka qaniinay. Waxaana loo arkaa Imaaraadka dhabarka qaniinista ay ku sameeyeen ururka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda Sacuudi Arabia iyo ururka markaasi Xadramawtiyiinta ee ayagu ahaa Carabta asaliga ah iyo dadka gobonimada saaxiibka u ahaa inay muujinayso mar kale qaniyo weyn oo timid. Markii ay ciidamadooda kala baxeen Yaman, dowladda Sacuudigu sanadkii 2020 waxay sheegeen inay dib u bedeleen xeeladoodii faragelin aan toos ahayn. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku tilmaamay wixii ka dhacay Xadramowt dilaac weyn oo ka dhex abuurmay isbaahaysi kasoo horjeeday Xuutiyiinta, waxayna ku qeexeen dagaal Sacuudi Imaaraad oo wakiilo Yaman dhexdooda ka socda. Taasi ma runbaa? Marka laga hadlayo waa sax. Haddii labadan kooxood ay kala yihiin kooxda Xadramowtiyiinta oo iyagu ah tunweynta dhinaca dhaqaalaha Sacuudiga ku leh, dadka dahabka iyo ganacsiga gacanta ku haya, oo sida aadka u xoogan Imaaraadka oola dagaalamayo, Imaaraadkuna uu soo fuulay ama uu soo gardaadiyey kooxda goonigosadka ee koonfurta, dabadeedna hadda loo arko in laga gacan sareeyo kooxdii Sacuudigu uu markaasi hogaaminayay, sidaas way noqonaysaa. Laakiin arrintu way isbedeli doontaa. Aniga hilaadeenna sida haddaba hilaadeenna intaynan u gelin, dadka Yaman waxay ka baqayaan in xaaladdu kasii darto.
Wariye la yidhahdo Anwar Al Caniisi wuxuu BBC da mar u sheegay kale in goobta juquraafiyeed ee Yaman, dabeecaddeeda, qabiil hubaysan, hub badan ee dalka yaalla iyo saboolnimada shacab ay yihiin waxyaabo keeni kara dagaalo kale iyo xaaladda oo kasii darta. Yamaniyiintu marka tay ka baqayaan waxaa weeye in iyaga dagaalo sokeeye oo kasii daran kii markii hore labada af kaliya ahaa oo loo arki karayay Xuuthiyiinta oo markaasi dadka Shiicada wata iyo dadka kale oo markaasi hal dhinaca oo Suniyiinta wata, walow ay jiraan kumanaan iyo kumanaan Suniyiina oo taageersan Xuutiyiinta, maadaama ay ku taageerayeen inay mar walba diidanaayeen in dalka faragelin lagu sameeyo oo mabda shiiciisama maysan fuushanayn ama maysan gardaadinaynin oo maysan wadin kooxdan loo yaqaanaa ama la dhahaa dabcan ama lagu magacaabaa Xuutiyiintu ay waxay wadeen feker wadaniyadeed. Dad badan oo Suniyiina ayaana ku taageersanaa taas, una arkayay wax kastoo kaleba in laga gudbo ilaa iyo inta ay doonayaan dalka in ay iyaguba dhinacooda ay u shaqeeyaan. Haddaba Imaaraadka iyo Sacuudigu sidee ayay u kala badbaadi karaan? Way adag tahay arrintan inay ku kala badbaadaan. Wayna muuqataa in si dhab ah dowladda Sacuudigu ay markaasi ay u muuqato ama markaasi ay u tahay mid aada uga xanaaqsan waxa ay sameynayaan Imaaraadku, sababtoo ah Imaaraadka waxay u aragtaa dowladda Sacuudigu in ay dhibaato aada u xoogan ay ku noqdeen. Ugu dambayn arrintu waxay noqon doontaa Sacuudigu inuu galka seefta kala baxo. Sacuudigana waxaa u furmi doona dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay tahay inay qaadaan. Tallaabooyinka ay Sacuudigu qaadi karaan kow waxaa ka mid ah si dhaqso ah inay u sii wadaan, maadaama ay cilaaqaad wanaagsan iyo xiriir fiican ay la leeyihiin ururka Xuutiyiinta. Hadday ururka Xuutiyiinta cilaaqaad aada u fiican la leeyihiin, taasi waxay u sahlaysaa inay dib uga noqdaan qaar ka mid ah colaadii ay ku hayeen kooxdaasi. Waxayna Sacuudigu hadeertaba aaminsan yihiin in si dhaba oo deg deg ah loo rabo amase loo aaminsan yahay, ayay yidhaahdeen, waa Sacuudige, in la sameeyo siyaasado wax ku oola oo ay ka midka tahay in Imaaraadka, maadaama wixiisu ay waali noqdeen, la xakameeyo. Qaabka keliya Imaaraadka lagu xakameyn karana waxay u aragtaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia in ay tahay in ururka Xuutiyiinta la empower gareeyo oo Xuutiyiinta iyo Xadramowdka inta la mideeyo oo awood dheeraada la siiyo, kadibna arrintu ay noqoto mid sutida la isu qabto, isla markaana si dhaba looga hortago oo weliba awood ah oo aan loo gaban loona meel dayin, ayaa layidhi xukuumadda madaxda ay ka midka yihiin markaasi iyo mas-uuliyiinta ay ka midka yihiin kuwa ay Imaaraadku wataan. Haddii Imaaraadka iyo Sacuudigu haddaba ay isku dhacaan, maxaa ka dhalan kara? Burbur aada u weyn oo dhaqaale ayaa ka dhalan kara. Hadeertana waxaa dhacay in heshiisyo waaweyn oo deg dega ay dhex mareen Imaaraadka iyo Sacuudiga. Kala go-oodu dad badan ayaa u arka nafis. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka ayaa markan waxay u eg tahay in markay noqoto Sacuudiga iyo Imaaraadka inay Sacuudiga qaadan doonto, waayo meesha ay wada jiraan saddexda dal ee Khaliijka ugu dhaqaalaha badan laba ka mid ayay mar walba dowladda Maraykanku raacdaa. Xasuuso sanadkii 2017-kii, muddaxileedkii koowaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee xilligaasi, maxaa dhacay? Dowladda Maraykanka waxa ay raacday ama ay la safatay dhinacii labada dal ee Khaliijku ay wada jireen oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ahaa yayna ka safatay dowladda Qatar oo markaasi la tuuteenayay. Si dhaba ayayna arrintaasi waagaasi u soo saarta in mar walba dowladda Maraykanku ay eegto miisaanka dhaqaalaha meesha uu u liico. Hadeertana Sacuudigu wuxuu u eegyahay waddan gebi ahaanba si aad u buuxda uga baxay wax loo arki karaya xayndaabkii kelinimada ahaa, waayo dowladda Sacuudigu maanta waxay gacanta ku wada haysaa 20 caalam Islaami oo dhan, oo ay ka midka yihiin dowladaha Bakistan, dowladda Malaysia, dowladda Turkiga, Masar oo la jirta, qaar ka mid a wadamada kale ee lagu dada ilaa Indonesia. Sidaa daraaddeedna waxay dowladda Sacuudigu si dhab ah ay geed ugu xidhi kartaa Imaaraadka. Imaaraadka taa waxaa usii dheer oo dhibaato ah ayaa jirta, waxaana tahay in aysan lahayn samcad caalam Islaamiya. Samcaddii caalam Islaami ay dowladda Imaaraadka Carabta ku lahayd ayaa meesha kasii baxay. Taasina waxay dhalisay in haddaba ay yimaadaan dalalka iyo dunida dadkooda, muwaadiniintooda oo dhan ay hal arrin un ay taageersan yihiin, wax kale maaha, waa in Imaaraadka laga adkaado, cid kastaba ka adkaatee. Imaaraadku waxa uu ku jiraa maalmihii ugu qadhaadhaa taariikhda.